أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. إلهي baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Maantoo kale inagoo nool ina soo gaarsiiyey gulahan taariikhiga ah, filashadan dhow iyo mustaqbalkan quruxda badan ee soo socdo. Ilaahay bacd alxamdulilah. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro, sheergareeya, halkan inaan baaq uga diro, halkan inaan baaq uga diro guud ahaan shacbiga reer Jubbaland oo aan u malaynayo maanta oo aan isleenahay maanta waxaanu taagannahay maanta yoomu nasri, maalintii culayska, cudurka, cunfiga, qurunka Ilaahay ka dulqaaday inaan maanta marayn. Kuwo tiro yar oo nidaamka ciriiriga ah, kansarka, cudurka, bakteriyada weli la nool, la soo qaraabtay, sandareerto uu siin jiray ayaa doonayo waddadan wanaagsan ee quruxda badan inay naga leexiyaan. Haddaba marka waxaan sidoo kale arkayaa kuwaan annaga waxba dana noo hayn oo degaanadooda joogo oo aan waxba isakaayo gelin, oo qaarkood Laascaano joogo, oo qaarkood Garawa joogo, oo qaarkood NFD Gaarisa joogo, oo qoraalle soo qorayo. Maanta waxaynu taagannahay danteenna annagaan naqaan, dantayada annagaan garanayno baynu taagannahay, dantayada annagaa garanayno. Haddaba dhegaysta, marka waxaan rabaa doodaha ugu foosha xun ama doodaha had iyo jeer aad cuskataana waxay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud annaga waana xumeeye haddaan reer Jubbaland nahay, waa runtii. Xasan Sheekh Maxamuud waana dulmiyey, waa runtii. Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobu noo gacan qabtay, waa runtii. Xasan Sheekh intaasoo dhan been madi sheegin, laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa: hadduu furuq yimaado waraabow farakaleef buu noqdaa. Xasan haddii uu leeyahay maanta ummadda Soomaaliyeed bahal dad cun ah, kansar ah, cadow ah, keligii ma ahan, cid kale aan ogolayn, oo aan ehel ogolayn, oo aan qabiil ogolayn, oo aan reer ogolayn, oo cadowullaahi ah, oo berrikan siyaasadda imaan doona khatar ku ah, oo adinkaa induudsiinaya xaquuqihiinna asaasiga ah, ayaan idin dhaafinayaa. Inaan xagga iska dhignaan rabaa waxaan wadanay firi, inaan xagga iska dhignaa la rabaa wax kasta, u soo jeesano danta reer, danta degaanka iyo dadka, u soo jeesanno howlaha annagu aan rabno. Macaado lahay kuwa caawuda ka qaylinaya iyo oo Garowa siyaasadooda ku xiran tahay, oo baytulqadcada ku xiran tahay, oo siyaasad aan fahamsanayn, oo dalkan wax loo soo maray aan garanayn, oo dhaawac iyo dhibasho midna ugu oolin, oo dhaqanka gelin, oo ehelkood joogin, oo cadow ah, oo iska niikiya, waxa waxba laga weydiin maayo. Dadka ahlu beytka ah wax laga weydiinaya, ku dhashay, u dhashay baa wax laga weydiinaya. Yaa wey waa annaga. Maanta guddoomiyihii gobolkaa hadlay, fili, maanta guddoomiyihii gobolkaa hadlay, Cabdullahi Shimbir, wuxuu yidhi isku kaadi shubkii caana boorihii xaaraanta ahaa ee hogaamiyaha magaalada hareeraysan ee go'doonka Axmed Madoobe isku daadiyey, waxba annaga diyaa waxba mataqaanaa mana taageersanin, shaqada kumani talaan iskugu baxaynaa. Geesinimadaa fiiri, geesinimadaa fiiri. Anigu ragga ninkaa dhaliilayaan ka mid ahaa, laakiin inuu geesi yahay ridi kale xabadda Axmed Madoobena ka adigayaan aaminsana. Ilaahay baan ku dhaartay, aqoon baan u leeyahay, firi, aqoon baan u leeyahay inuu geesi yahay, uu mataqaanaa awood leeyahay ayaan aaminsanahay. Maanta Alla kusoo duba. Marka haddaba maxaa la rabaa? Marka kuwa yar yar oo masaakiin ah oo boqol boqol dollar lasoo siiyo, oo Cali Jubbe, Imaan Caddow, Kaashi Hebelow, Cali Baradhegey, mid xunoo aeroboorka joogo, mid xunoo gaajaysan, $100, $200 canshuurta degaankooda laga qaado, facaatuug ah oo masaakiin ah la adeegsanaya, cagtaa la marinaya kuwaas. Odayaasha iyo waxgaradka, maantaynu jaanis haysanaa. Xasan Sheekh Maxamuud maqaldamo waa Ilaahay. Maanta dowladdii shaqo fiican bay wadaa, wax wanaagsan bay wadaa, mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed bay u hilinaysaa. Cudurka kansarka ee Soomaaliya ku yaallo waa ninkaa. Haddii Netanyahu sumcid ka xun baa jirto oo maanta yidhaahdo waa la dagaalamaynaa, waa garab baan siinaynaa, maxay islaamnimada uga daran baa jirto? Hadduu Huud Braak yimaado, waa la dagaalamayna, waa raacaynaa.
Si fiican u dhegeysta. War Ogaadeen uma roono, oo reer Cabdulle uma roono, oo Daarood uma roono, oo Kablalax uma roono, oo Jareer uma roono, oo Hawiye uma roono, oo Mareexaan uma roono, oo Digil Mirif uma roono, oo cid u roonya male. Waa cadow Ilaahay. War waxaynu mustaqbalkeennii reer Jubbalandow siinaa oo aan nagala gadaa? Axmed Daarood buu difaacayaa. Markaasaa Laascaana laga soo leeyay bararo kulul, markaasaa Garowa laga soo leeyay Axmed Daarood buu difaac. No, no, ha qaadanina. Cadawullaahi, cadawullaahi, cadawullaahi wey, waa cadawulislaam. War mustaqbalkiinaad reerra dad kula shuraakaynaysaan? Dad degaanadoodii joogo oo ayagu waxooda u haystay miyaad kula shuraakaynaysaa? Waa maya. Cid kaste, Yuhuudba ha ahaato, gaalaba ha ahaato, kufaar ha ahaato, ee Madooba la dagaalanto, waa garab siinayna. Haddaba marka bishaaradaan idahay maxay tahay? Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo anigu nin dhaqaalo qaato oo ma ahi, nin dowladnimada Soomaaliyeedna cib ma ahi. Waxaan ahay hogaamiye dagaalamayo oo awowgii gobolladan nin raggii xoreeyey ay ka soo jeedaan ahay. Qadiyad shacab baan ku hadlaa, dhaqaalaa kuma hadlo, waayo Ingiriiska aan joogaa. Mustaqbalka ummaddaan u hadlaa, dadka dhibanayaashaan u hadlaa. Ceedka maantaan ku taageeray, oon ku taageeray, oon kal ilaab kuu taageeray, kugu maalnay Xamsow, kugu maalnay Xasanow, kugu maalnay bisharuud. Sida Shiine Culey lacag kaama rabo, aniga shilin kaama rabo. Haddaad $20 milyan isiiso, Axmed Madoobood ummadda dhaafisaa iga qiimo badan. Wax Daarood la yidhahdoo jira ma jiraan. Annagaa idiin sheegayna, dhegeysta. Daarood waa kii shalay wiilkeyga yarka ah ee Garbahaarey iskoolka ka dhigtay, ee dugsi sare ku baasay, af lagaa daynayay ee dhahaya waa been Farmaajaa siiyey. Daarood waa kuwa shalay Axmed Madoobe igu soo dhisay. Waa cadow Ilaahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, anuu sida Shiine Culey ma dawarsanayo, mana gaajisnayo, laakiin qadiyad baan u taaganahay, qadiyad degaan baan u taaganahay, shacab baan u hadlayaa. Dad waxaan ahay hogaamiye garab waayey oo dadkiisii maskaxda laga gatay oo dadaan ehel u hayn ay gateen. Intaana waxaan u taagnaa maanta oo kale inay imaan doontaan sugaya. Shacabka haddaan nahay anigaba waa ku garab taagana. Dowladda federaalkana si toosa gobolkii ha ula wareegto. Guddoomiyaha gobolka, cidda aan la shaqaynayn, cidda aan guddoomiyaha gobolka Cabdullaahi Shimbir aan la shaqaynin, guriga hooyada ha aado. Hadday rabaan booyaase inay noqdaan, Axmed Madoobe xitaa Kismaayo waa laga soo qabanayaaye, meesha la yidhaahdo ha aadaan Gaarisa, ha aadaan Gaarisana. Kenya joogto, Kenya saaxiiba noqon. Istraatiijiyada maanta taallaan idiin sheegaa, dhegeysta. Dowladda federaalka toddoba duulimaad oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed special forceska ah ayaa la geeyey. Kuwa waxay ku leeyihiin Al-Shabaab meela dagaalamaan. War cidda Al-Shabaab soo kan ma ah? Madoobe cidda ka xun xaggee jirtaa? Bal cidda Madoobe ka xun ee Soomaali ah xagguu ku nool yahay? Axmed Madoobe qofka ka xun ee cadow qaranka uga cadowsan xagguu joogaa? Qabiiluu cadow ku yahay, diintuu cadow ku yahay, dalkuu cadow ku yahay, dhuxushuu cadow ku yahay, geeduhu cadow ku yahay, dowladnimaduu cadow ku yahay. Iyadoon kasarka ummadda Soomaaliyeed laga saarinne, ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda mayso. Waxaynu leenahay gacmaha isqabsano. Maanta meesha la joogo fiiri, Axmed Raaskamboni fiiri. Axmed maanta Raaskamboni baa laga haystaa, Badhaadhaa laga haystaa. Ciidamada dowladda federaalka ka degay. Dowladda Kenya awal buu mataqaanaa garab ka helay, Kenyana waa soo tuurtay. Maanta wuxuu leeyahay anaa Soomaali anahay. Sama gaal Allay rasuul ka furtay baa tahay, daalin baa tahay, Soomaali ma tiid. Jaajuus baa tahay, Soomaali ma tiid. Inu gubeed baa tahay, Soomaali ma tiid. Annagaa hadda ku dhahaynaan ku Soomaali ma tiid. Ma Soomaali ma tiid? Ummaddii Soomaaliyeed baad baabi'isay, salaadiintii baad cuntay, waxgaradkii baad cuntay, ahludiinkii baad cuntay, culammadii baad cuntay. Soomaali ma tihid. Gaalad kuway soo murabisatay oo soo tababartaa tahay. Soomaaliya shaqo kuma lihid. Maanta marka istaraatiijiyadda socoto, dowladda federaalka shaqay wadaa. War shacabkii dhibanayaasha ahaa, war shacabkii dhibanayaasha ahaa ee muddada la haystay yaa laynka iibin. Daarood baa loo socdaa. Daarood Xamse waa Daarood, Xasanna waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Annaga Daarood Garawe lama nihin. Haddii caraysanta iyadii u taallaa, waa caqabad kaleoo dowladnimada Soomaaliya caqabad ku ah, dowladnimaday diidan tahay. Haddaan kansarkan laga takhalluso, Xasanow, Xasanow, meeshaad u socotaan kula tegaynaa. Xasanow, doorashada one man one vote-aan kula aadaynaa. Xasanow, Soomaaliya meeshaad geynaysa haddaad bakan ka qabato, qarankaad abaal u gashay. Xasanow, dowladnimadeennaad abaal u gashay, Soomaali baad abaal u gashay, horumarkaad abaal u gashay. Nin laandheero ah oo dalkan inuu badbaadiye rabaa tahay, waan ku garab istaagaynaa. In alle intaa rabtid oo ciidanna weydiiye, caawo diyaar baan kuulanahay. War waxaan leeyahay, wiilashow, ciidan qorta. Reer Jubbalandow, ciidan qorta. War dhammaantiin taga. War odayaasha dhaqanka garab istaaga. War siyaasiyiintow garab istaaga. War waxgaradkow garab istaaga. Kugu maalinay dhaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, garab istaaga. In ummadda Soomaaliyeed dhiigtaarkan kansarka ee ku taagan ee cid walba cunay, ee shalay ina adeerkii Elyaas Bedel Gaboose oo ina adeerkii weerarayay, oo cid walba soo cunay, oo cid walba soo cunay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uusan cid u cafinaya jirin. Bahalkan, bahalkan, bahalkan halala dagaalamo, bahalkan halala diriro. Dadka riwaayadaha raqiiska ah wadee dhaha Xasan Sheekh Maxamuud waana xumeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu saxa maanta saxan yahay, hadduu maanta saxan yahay, hadduu maanta wax qarankan u aayayo uu rabo, waa garab istaagaynaa. Waxaan rabaa siyaasiyiin oo Xasan Cali Khayre ka mid yahay. Xasan Cali Khayrow, Soomaaliya intii yartay rajo kugu hartay maantay dhimatay. Soo daalim Allaya rasuul ka furtay oo dad iyo duunyaba cunay, gacan ku dhiigle ah, maadan hambalyayn. Ku talagal dalkan doorasho one man one vote baa ka dhacayso. Adiguna adaa cid kaaga fataxun ma jirto. Soomaali baa wax ku noqon lahayd. Cabdullaahi Yuusufa waxaa laga hayaa, Cabdullaahi Yuusufa waxaa laga hayaa soo ADC da Baydhabo taagan baa mid macalin jiisla haweene wuxuu yidhi: "Fiiq fiiq aye kaagaa futada xunow jiiskow, cidina kaagama futo xumo, adaa gurigaaga la haystaa." Xasan Cali Khayrow, cid adiga kaaga futo xun ma jirto. Soomaalinimaad wax ku heli lahayd, dowladnimaad wax ku heli lahayd, one man one vote baad wax ku heli lahayd, karantiilkan karantiilku dhalay ee kansarka in dalka laga saaraad wax ku heli lahayd. Haddaad maanta aaday kansarka inaad taageerto, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, madax madax baad dhiiqa madax oola gashay. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahayna, cid alla ciddii saakayto guusha qaranka Soomaaliyeed waxay ku jirtaa kansarka. Guusha qaranka Soomaaliyeed annagaa idin qirayna. Xasan Sheekh Maxamuud taageera. Ma cid baa nooga fogeyd? Waa maye. Maxaan isku haysanay? Maxaa la isku haystay? War qofka markuu wax wanaagsan qabto waa la taageeraa. War waktigii waa kaa dhammaaday. War xaaraantii waa kaa dhammaatay. War xaaraantii waa kaa dhammaatay. War xaaraantii waa kaa dhammaatay. War ummadda u dhimri. War shalaan xoog wax kugu siinay. War daraadaan wax kugu siinay. War anoo ra-iisul wasaaraha wax kugu siiyey. Ummaddii aad la heshiisay waxaad ku tiri mar dambe soo noqonayo. Keligaa ummadda uma gudnid. War ummaddan faraha ka qaad, doorasho ha qabsata, adna legacy ka tag. Waa diiday. Ma kansar baa intaa in la jara maahan wax kala ogolyahay? Haddaba caawa waxaan kugu bishaaraynayaa, saaxiib reer Jubbaland, waxaan inkugu bishaaraynayaa caawa oon caawa Ilaahay hortiin kaga bishaaraynayaa, cid kasta oo reer Jubbaland caawa ugu bishaaraynaya, bifadli Illaahi jabbaar, Ilaahay fadligiis, Madooba in lasoo qaban doono, ama asoo dhinta la keeni doono, ama Xasan Daahir Aweys loo geyn doono. Qofkii ummaddan la soo galo, qofkii ummaddan la soo galo siyaasad daarudism ah, waa qof qoys ahaan iyo qabiil ahaan iyo qoomiyad ahaan Jubbaland cadow ku ah. Way dhamaatay siyaasaddii beenta ee xaaraanta ee Garawe ee cadow Ilaahay ahayd. Meesha labaad ee Soomaali u dhiman, iyaduna ay dowladda u diyaarsan tahay in laga horleexiyo murtasaqiinta, arxanlaawayaasha, dowladiidka la horleexiyo la rabana waa Puntland. Labada haddii Soomaaliya laga horleexiyo, labada haddii Soomaaliya laga horleexiyo, labada haddii Soomaaliya laga horleexiyo, wayna guulaysanaynaa. Habartaa Faadon Farax baa layihahdaa, bal Deni bay taageeraysaa. Naclatullaahi calayk, naclatullaahi calayk, naclatullaahi calayk.
Naclatullaahi calayk, naclatullaahi calayk aan ku leenahay. Dushaada ha noqoto hoog iyo balaayo, dushaada ha noqoto. War ma carruurtayada, war ma awlaadayada, war ma dalkayaga, war ma dowladnimadayadii, war ma degaankayagii miyaad raalli ka tahay in maalba la duqeeyo, la baabi'iyo? War ma waxaad raalli ka tahay culamada in la lahay? Naclatullaahi kugu dhacday, habar wasaq ahaa tahay. Haddaan dadka saa loola hadlin, wax wanaago imaanaya mara. Adigana waxaan leeyahay, howlwadeennada page-ka, habarta xunta wasaqda ah hala block garay. Bifadli illaahi jabbaar, ilahay mahadiisaan ku jirnaa. Intaasaan ka soo qabanaynaa Axmed, intaasaa la jaraya ama xabsiga Daahir Aweys baa loo geynaya. Ciidina ma aqbalayso. Qofkii reer Mareexaan ee lagu arkaa asagoo daba socda Madoobe, waa wacel, waa wacel. Falaysa mina, falaysa mina. Walaalkii u dhow ha dilo, cidda u dhow ha disho, ummadda ha laga qabto. Habar dhillo oo daba ordaysa ha laga qabto. Habar dhillo oo Dani daba ordaysa haddii la arko, ha la waso. Intaasaan idin leeyahay, markaasaan badbaadaynaa. Hadday walaashaa tahay, ha la kufsado. Habar cidlo ah oo Dani daba ordaysa haddaad aragtaan, kufsada. Haddaad aragtaan mid doqon ah oo Axmed Madoobe daba orday Mareexana, dila. Dadkan dowladnimada wixii khatar ku ah, basaas ku ah qaranku, waa khaa'inu waddan. Sharciga waajibka uu leeyahay hala marsiiyo. War Mareexaanow, dowladda raaca. War xurmadla Xasan Sheekh raaca, Xamse xurmadla Xamse raaca. War kansarka in ummadda laga dulqaado, adinkaa gabaad u ahaaye. Kansarka in ummadda laga dulqaado, ummadda laga dulqaado, garab siiya. Intaasaan idin leenahay. War Xasan Sheekh Maxamuud maanta dhabbihii fiicnaa gacanta lugta saaray. War maantay dowladnimadii dhabowday. War maantay Soomaali israacday. War maantay Soomaali midowday. War maantaa Soomaali cudur ku taagnaa muddo ayaa laga jarayaa. Ilma adeerayaalow, taageera Xasan Sheekh Maxamuud. War seebaad ha dhowtii reerka Mareexaanow, reerka filladahna aad leedihiine. War ma Axmed Madoobe oo jooga see filladan ku tegaysaan? War Hawiyow, seed filladan ku tegaysaan? War Daaradow, see filladan ku tegaysaan? Laba cadow ayaynu leenahay. Cadow waa kan Baytulqadcada Garowa fadhiyo, cadowna waa kan Kismaayo fadhiyo. Labada haddii ummadda laga qabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiyana dowladnimo Soomaaliya ma diidano, Raxaweyn ma diidano, war Dirub Koonfureed ma diidano, war cid diidan ma jirto. Ee waxa wax diidan ee dowladnimada Soomaaliya diidan, hadba kuwa ay Baytulqadcada Garawa laga doorto iyo kuwa laga kan Kismaayo fadhiyo. Wey 13 sano u fadhiya. Dadkii Ogaadeen waxaan leenahay, beelweynta Ogaadeen ee sharafta leh, ee waxgaradka leh, ee odayaasha leh, ee Nairobi ka hadlay, ee ka hadlay Kismaayo ka hadlay, ee siyaasiyiinta leh, ee xildhibaanada leh, ee wax dadka wax fahmaya, waxaan leeyahay dhammaantiin shaqo wanaagsan baad qabateen. Unsur akhaaka daaliman, gacantaad qabateen daalimkii, daalimkii gacantaad qabateen. Dalkaad lexjeclo u leedihiin. Idima iloobi doonno, waan idin garab istaagi doonnaa, waan idin ogaan doonnaa, annaguna waa israacinaynaa. Dowladdii maanta war wanaagsan bay wadaa, ha la taageero. War guddoomiyihii gobolka waa hadlay, Cabdullaahi Shimbir waa hadlay. Ee waxaan leenahay kugu maalnay, waajibkiisa dastuuriga habuu gutay. Dhammaan dhammaan waxaan leeyahay, gabadha kasta, gabar kasta iyo wiil kasta oo Garbaharee joogo, waxaa lagu gorgortamaya mustaqbalkiine. Ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliya soo xidha mooryaanta airportka taagan. Kuwa Doolow joogo soo xidha airport, soo dafa hala sameeyo. Kan Luuq joogo soo dafa, kan Bulaxawa joogo dafa. Maanta laga bilaabo canshuurtii waa la joojiyey. Maanta laga bilaabo qofkii laga maqla Madoobe waa qof khaa'ino waddan ah, dowladnimada Soomaaliya khatar ku ah. Geedkii weynaa uu ku dheganaana waa laga soo fujiyey. Dalkii saaka waa jimow jagac, dowladnimadiyaa socoto. Qofkii Mareexaan ee lagu arkaa ee daba socdaa ee lagu arkaa asaga oo Garow u nekanaya waa wacal. Qofkii Mareexaan ee lagu arkaa asaga oo Madoobe u nekanaya waa wacal. Naagtii lagu arkaa iyadoo nekanaysa waa dhilo. Intaa dhaha, inta dharka waa qaawanaan baan ku hadlaynaa. Waan xishoonnay, waan xishoonnay, waan xishoonnay, waan aamusnay, waan aamusnay, waa nooga dhamaatay. Waxaynu leenahay dalkan annagaa iska leh. Shafkaan garaacayna wariyaa kuwista ku ah. Qof alla qofkii guddoomiyaha gobolka, qofkaan ka daba istaagin, qofkaan amarkiisa qaadan, xaduudda ka gudub. Ciidamada qalabka sida waxaan leenahay gacan biraha lagu qabto. Allahu akbar! Waa baryey bilicsan, aroorye baxsan, maalin maalin boqoran. Maalmaha soo socda hogaamiyaha jadiijadiidka kansarka siyaasadda Soomaaliya Xasan Daahir Hawsha waraysa haddii naf lagu gaaro. Reer Jubbaland, guulaysta.
Reer Jubbaland israaca, gogosha labaad Garbaharri baan idin dhiganaa, noo imaada. Dalkana waa la xoreynayaa biidni Illahi alkariim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.